Tan iyo markii shirkadda caalamiga ee DP World ay la wareegtay gacan ku haynta dekedda caalamiga ee Berbera, isbeddel weyn oo shaqo iyo maamul ayaa ku yimid dekedda.
Marsada dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Hannaanka shaqo ayaa wax weyn laga beddelay, iyadoo shaqaalaha dekedda loo sameeyey nidaam shaqo iyo tababare sare loogu qaadaya xirfadooda shaqo. Waxaa soo baxday shaqo wanaag iyo hannaankii shaqada wanaagsanaaday. Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi oo ah maareeyaha dekedaha dalka ayaa isaguna sameeyey dadaal badan oo lagu hagaajinayo shaqada dekedda iyo wada shaqaynta shirkadda caalamiga ee DP World. Mashaariic kala duwan ayaa dekedda laga fuliyey muddadii ay gacanta ku haysay shirkadda caalamiga ee DP World, waxaanay keentay dekedda qalab kala duwan oo loo isticmaalayo raridda iyo dejinta alaabooyinka dekedda laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo. Waxay dhistay qaybo badan oo xafiisya oo ay dekeddu shaqadeeda u adeegsanayso. 29-kii bishii Juun ee sanadka 2021-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray dekedda cusub ee lagu soo kordhiyey marsada caalamiga ee Berbera, taasi oo ay maalgelisay shirkadda caalamiga ee DP World. Dhismaha dekedda cusub ayaa daba socday heshiiskii lala galay shirkadda DP World ee ahaa inay dekedda Berbera ku maalgeliso lacag dhan 442 milyan oo dollarka Maraykanka. Wejigiisii koowaad ee maalgelinta lacagtaasi ayaa waxa ugu muhiimsanaa dekedda cusub ee xadhigga laga jaray. Ballaadhinta iyo hagaajinta dekedda Berbera ayaa soo jiitay maalgeliyaasha caalamiga. Waxaa xiise mudan in dhowaan ay shaacisay shirkadda caalamiga ee CDC oo laga leeyahay dalka Ingiriisku dalal ay soo xulatay oo Afrika ku yaala inay ku maalgelinayso lacag dhan 1.7 bilyan oo dollar. Adduunka lacagta waxay shirkaddu dalka Afrika ka xulatay dalalka Masar, Senegal iyo Somaliland dekedda caalamiga ee Berbera oo loo qoondeeyey in lagu maalgeliyo adduun dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Dekedda Berbera ayaa waxay noqotay marin muhiim u ah dalalka Geeska Afrika oo u isticmaali doona inay waxna ka dhoofiyaan waxna ka soo dejistaan. Marinka ay ku taallo dekedda Berbera ayaa ka dhigay meel istaraatiijiyad weyn u leh caalamka oo dhan, maadaama uu marinka badda cas uu isku xidho waddamada adduunka oo dhan. Waxaa xusid mudan maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi oo ah maareeyaha dekedaha Somaliland muddadii uu socday maalgashiga dekedda Berbera, kaasi oo maareeye ka ahaa, waxaanu ka qaatay kaalin wanaagsan isku dabaridii shaqo ee dekedda caalamiga ee Berbera, isagoo lafdhabar u ahaa howlaha sida wanaagsan u socday ee ballaadhinta dekedda leh. Shaqada maalinlaha ee dekedda ku jirto iyo guud ahaanba sumcadda wanaagsan ee dekedda caalamiga ee Berbera ay u soo jiiday Jamhuuriyadda Somaliland oo adduunka ka doonaysa inay ka hesho aqoonsi caalami si ay uga mid noqoto xubnaha ururada caalamiga ah sida Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo ay kursi ku yeelato ururada caalamiga ah oo xubin ku yeelato. Somaliland muddo 30 sano ah ayay tahay dal nabdoon oo nidaam dimuqraadi ah ka hirgalay Afrika iyo dalal badan oo adduunka ah kaga horreysa nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.